Madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping ayaa la xaqiijiyey inuu si dhaba ugu ballan qaaday madaxweynaha Mareykanka Donald Trump inuu ka saari karo dhiiqada wadanka Iiraan ee lugaha uu la galay, kaasoo ah dagaal hubanti la-aana, islamarkaana aan la garanayn goorta uu dhammaanayo iyo sidoo kale qaabka uu u dhammaan karo, xilli ay qir iyo qir ay isku yihiin dhinacyada Iiraaniyiinta iyo sidoo kale dalka Mareykanka kolka ay timaado in wada hadallo lagu dhameeyo arrintaasi. Ugu dambeyntiina, dowladda dalka Shiinaha ayaase ku xidhay shuruudo waaweyn oo la yaab leh, kuwaasoo ah in ay iska fiirinayso waxa uu Trump sameeyo markuu soo guryo noqdo. Shuruudo waaweyn ayaa ku hoos duugan heshiis kasta oo ay dalalku gaadheen. Balse kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwareyn. Jimco wanaagsan si kastay meel kasta aad ga maqlasaan. 15-ka bisha shanaad 2026 ee sida muuqata waxaa gebi ahaanba dunida oo dhan ay keliya hadal haysaa booqashada madaxweynaha dalka Mareykanka ee dalka Shiinaha. Sababtuna waxaa weeye in madaxweynihii hore ee dalka Maraykanku uusan tegin Shiinaha, ee ninka loo yaqaanay markaasi Joe Biden, uuna kasoo noqday duleedka dalalka Asia dariska la ah, sida dalka Koonfurta Kuuriya ee Jaban oo booqday. Hase yeeshee, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump tegitaankiisan, inkastoo ay tahay markii labaad intii madaxweynaha uu Shiinaha tago, laakiinse wax weyn ayay soo kordhisay, sababtoo ah dunida oo dhan ayaa si weyn hadeerta sal muggi uga fadhida, gaar ahaana dadka dunida loo yaqaano dunida la shaqaysto, caalami macaash, ee iyagoo aan ku mashquulsanayn markaasi siyaasadaha keliya, laakiin sidoo kale ka fekera mustaqbalka iyo sidoo kale dhismayaasha dhinaca dhaqaale iyo kobcinta hanaankooda ganacsi. Sida ay wararku ay sheegayaan, kulanku wuxuu ahaa mid aada loo bunbuuniyey. Dowladda dalka Shiinuhu waxa ay ka shaqaysay soo dhaweyn la yaab leh oo ay ku muujinayso gacaltooyo aada u xoogan iyo sidoo kale waxaa loogu yeedhay tallaabooyin wax ku oola. Dowladda dalka Shiinaha waxaa laga dalbaday dhowr tallaabo oo ah kuwo isugu jira kuwo diblomaasiyadeed, kuwo military iyo kuwo caawimeed. Waxaa ka mid a qodobka koowaad in dowladda Mareykanka madaxweyne Donald Trump uu si toosa Xi Jinping u weydiistay, uu ku yidhi: "Ma rabno in aad siiso hub iyo qalab ciidan, islamarkaana aad ku caawiso Iiraan in ay dagaalkan ay ku dhiiridaan." Salaajigeedna madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping ayaa sheegay in uusan wax huba uusan siinin dowladda dalka Shiinaha, islamarkaana uusan ku taageeri doonin. Inkastoo ereyga taageero lagu qoray meesha, laguma qorin ereyga inaan laga iibi karin hub. Waana laba erey oo kala duwan marka la galayo heshiisyada diblomaasiyadda. Iibka iyo siintuna way kala duwanta. Waxna wax lagu siiyey, waxna wax la iibsaday. Waxa uu yidhi: "Ma siinayo wax qalab military ah dalkaasi, waana arrin aada iyo aada u xoogan," ayuu madaxweynaha dalka Mareykanka u sheegay Fox News, kaasoo uu war siinayey ninka wariyaha ee lakula weheliyey diyaaradda, Sean Hannity, oo ka mid ah tobanaan wariyaal oo uu markaasi isaga la socday. Trump oo isagu waraysigii 79aad siiyey tan iyo intii uu xukunka kusoo noqday muddada sanadka iyo jarjarka ah TV-ga Fox News, oo ah TV isaga taageera, ayaa warkaasi ka sheegay. Wuxuuna ku tilmaamay in go-aanka ah madaxweyne Xi Jinping in uu yidhaahdo dowladda Iiraan hub sii maayo in ay tahay hadal culus ayuu yidhi, waa warbixin culus ayuu ku yidhi. Laakiinse marka laga hadlayo tarjumaada saxda ahi, waxa laga hadlaya waxa weeye waa siin. Lamana sheegin meel Shiinuhu uu hub ku siiyey dalka Iiraan marnaba, laakiin waxaa la sheegay tobanaan goobood oo kala duwan ay teknolojiyad iyo hubba kaga gadeen. Shiinuhuna inta badan maba bixiyaba waxba. Waxa uu bixiyo waxaa ka badan waxa uu iibiyo. Waxa uu iibiyana waxay ka qiimo jaban yihiin mararka qaarkood waxyaalaha dalalka reer galbeedku ay gadaan, waxayna la teknolojiyad iyo awood yihiin mararka qaarkood, gaar ahaan dhinaca hubka, kuwa reer galbeedka. Halkaa weeye halka Shiinaha loogu xushaa, ee ma aha Shiinaha in loogu xusho inuu bixiyo hub iyo weliba agab iyo dhaqaale sida dalalka Mareykanka iyo reer galbeedka oo iyagu si indhabeela ugu daabilayay dalalka Ukraine ay ka midka tahay iyo dalalka kale taageera. Laakiinse waxaa arrinta halkaas keliya ma ahayn waxaa laga wada hadlay. Dhowr arrimood oo kale ayaa laga wada hadlay. Waxaana ka mid ah markaasi arrinta shidaalka ee dalka Shiinaha iyo Iiraan. Dowladda dalka Shiinaha ayaa caddaysay inaysan marnaba ka gabangaabsan doonin in ay dowladda Iiraan ka iibsato shidaalkeeda. Taa macnaheedu waxaa weeye wixii iiba in aan laga wada hadal ama heshiis laga gaadhin, oo ah wax la kala iibsanayo, wixii la kala iibsanayo. Dowladda Shiinuhu ma rabto waxa ay iibinayso iyo waxa ay soo iibsanayso inay Maraykanka kala hadasho. Taasina waa waxay u aragto national sovereigntygeeda ama madax banaanideeda gobonimo. Taasina uma aragto sidoo kale mid miiska wada hadalka imaan karta. Waana waxyaalaha meesha ka dhacay. Arrinta kale ee madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping uu ballan qaaday waxaa ka mid ah qadiyadda ku aadan dhexdhexaadinta iyo weliba cadaadis Iiraan la saaro inay gasho wada hadallo wax ku oola oo niyad sami leh. Laakiinse dowladda dalka Shiinaha ayaa la sheegay taa inay ballan qaaday ka caawinteeda. Xi Jinping si toosa ayuu iigu ballan qaaday inuu iga caawi doono, ayuu yidhi.
Trump waxa uu yidhi, xataa waxa aan gebi ahaanba ka wada hadalnay, war bal gacankan Hormuus idinkaa u baahane, kaal nala fur. Waxaana uu yidhi, si aada iyo aada u xoogan ayuu mar walba uu u muujiyey arrinta ku aadan in dowladda dalka Iiraan aysan sameyn karaynin ama uu ka xun yahay inuu maqlo inay Iiraan meeshii u bedeshay meel lacag isbaaro la dhigto laga qaado, ayuu yidhi Trump, isagoo leh xataa Xi Jinping raalli kama aha in lacag gibira laga qaado oo lacagta tooliska loo yaqaano dareerka maraakiibta gacanka istaraatiijiga Hormuus ka dusaya ee shidaalka iyo shixnadaha kale walwaalaya. Arrintaasi waa arrin uu madaxweynaha dalka Maraykanku uu dhoosha ka qoslay markii uu sheegayay. Taa macnaheedu waxaa weeye in fahamka guud ee laga qaadanaya tarjumaadda sawirka ay tahay in dowladda dalka Shiinaha oo iyadu aada u ititibisa dhaqaalaha, mar walbana yareysa qarashka ka baxaya, badisana ka soo gelaya, ay caadis ka tahay inay kasoo horjeedo in maraakiibteeda, maadaama ay yihiin kuwa ugu badan ee gacanka isticmaali doona, in lacag gibra lagu soo rogo. Taas waa wax iska caadiya, laakiin arrinta ubucdeedu halkaa maaha, meesha hadalka uu usoo dhacayana halkaa maaha. Dulucdu waa maxay? Dulucda dulucdoorka barnaamijkeena waxaa weeye, xogta ugu weyne soo baxday waxay tahay in dowladda dalka Shiinuhu dhammaan waxyaalahan ay yeeshay in ay ka qayb qaadato iyo kuwana ay khafiifisay aysan ahayn free lunch. Ma jirto qada bilaasha, dunidana waxbaa la kala dheefaa, qolo walbana ujeedo ayay rabtaa inay gaadho. Gaar ahaan quudihu waxay rabaan inay kala gaadhaan qaar ka mid a mabaadii dalkoodii ay ku qotomaan. Dalalka qaarkoodna mar walba wuxuu dalku ama hogaamiyuhu wuxuu ka shaqeeyaa danta dalkiisa iyo dadkiisa mustaqbalka fog. Aragti dheer ayuuna arrintaasi ka leeyahay, waana tanta caddaatay. Dowladda Shiinuhu waxay doonaysaa dalka Maraykanku marka u horeysa in waxyaalaha lagu heshiiyey oo ay ugu horeyso dhimista loolanka, cadaadiska iyo cunaqabataynada iyo alaabaha iibka, mar allaale marka uu doono ama uu soo riyoodo madaxweynaha dalka Maraykanku uu kusoo cayuuqayo dalkeeda in la joojo. Taa waxay rabaan in lasoo afjaro, waxayna rabaan in heshiisyada la gaadhay ay noqdaan kuwo meel mara, isla markaana aysan waxba iska bedelin mabdi'iyan, iyo inuusan Trump la soo bixin weji kale markuu kusoo noqdo Washington, in ka horna aysan xataa uusan wax sameynin ugu yaraan inta la gaadhaya bisha Sebtembar 24-teeda, oo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu ku dhawaaqay in madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping uu booqasho rasmiya oo tan oo kale ku imaan doono Aqalka Cad ee dalka Maraykanka. Tani waa mid cajiibkeeda wadata, waana arrin kale oo shuruudaha waaweyn ku hoosdisoona. Sidoo kale waxaa ka mid ah in dowladda dalka Shiinuhu ay si aada u xoogan uga codsatay dowladda dalkaasi in uu joojiyo dalalka Shiinaha cilaaqaadka la leh ee sida dadban iyo sida tooskaaba, oo ay ka midka tahay inay u digdigleeyaan una indhaguduudiyaan wadan kasta oo Shiinaha wax ku darsada, cadaadisyo dadban iyo kuwo toosana la saaro oo feedhagagra ah. Waxaana ka mid ah qaaradda madow oo Afrika, oo dalal badan oo ka mid ah madaxweynaha dalka Maraykanku dhowr jeer aflagaadeeyey, sidoo kalena uu si dadban uu dibdib uga gurtay cilaaqaadkii uula lahaa Maraykanku, iyo xataa qaarkood inuu ka jaray dhaqaalihii laajiga, isagoo ku ciqaabaya dalka Shiinaha maxaad ugu dhawaateen. Waxaana ka mid ah wadamada Koonfurta Afrika dalal ay ka mid ka tahay, taasoo si aada u xoogan u mudanaysa midhaha ciqaabta ka dhalatay cilaaqaadka wanaagsan ee la leedahay Shiinaha. Shiinuhu sidaa daraaddeed, inkastoo la sheegay inaysan fardi fardi dalalka uu Maraykanku dhibaateeyey usoo hadal qaadin, haddana si kale oo dadban waxay u sheegeen in aysan dalalka qaarkood ku mudan cadowtinimo cilaaqaadka wanaagsan ee Shiinaha ay leeyihiin, sababtoo ah taasi waa qeybo ka mid ah qaboojinta tartanka aadka u xoogan ee loo yaqaano dagaalka qabow, the Cold War. Haddaad maqashay dagaalka qabowaaya dunidu waxay ahayd in la qaniino, laga takhaluso, la jalaafeeyo ama la legdo ama la kufiyo wadan kasta oo wadanka quwadda ee kale ee kula lolomaysa saaxiibka la ah. Xataa mararka qaarkood xilligii dagaalka qaboweed waxaa laga takhalusi jiray, islamarkaana la taqdimi jiray oo la dili jiray madaxda qaarkood. Dowladda dalka Shiinuhu sidoo kale waxa ay ogolaatay si aada u xoogan inay garta Iiraan iyo Maraykanka u gasho, laakiin arrin u sahlanaanaysa maaha Shiinaha haddii aysan Maraykanka u arag inay arrintu ka go-an tahay, waayo Iiraan hadalka ugu weyn ee kaarka ah ee wadamada dhexdhexaadiyaasha ah ay ku dhibto islamarkaana ay kaga booleysato waa hal shay. Waxaa weeye: ninkan ma qaban kartaan, ma iska daysaan, gartan ma geli kartaan, hebel xarig uma noqon kartid, kuma qabsoomayo, ma ahan, waa feer qalloocan, nin la qaban karo maaha, cidu ma aamini karto, wuu kaaga baxaya, adigu ku ceebeeni iyo hadallo kale oo kala duwan. Arrimahaasi waxa uu u baahan yahay madaxweynaha dalka Shiinuhu in laga dhaahiyo. Qaar ka mid a warbaahinta dalka Maraykanka, xubnaha wariyaasha ee la socda ayaa u sheegay asxaabtooda jooga xarumaha xafiisyada iyo warar ay soo tabiyeen inay xaqiiq tahay dhowr dhacdo oo waaweyn in ay halkaasi lagaga wada hadlay, taasoo ah in si dhaba laisku taraarsiiyey gar gaadhsiisan aan qaado gartaade ma garbaxaysaa. Dowladda madaxweyne Donald Trump waa ay ku guuleysatay safarkan inay u ekaysiiso mid guuleysta, laakiinse jawaabuhu ma aha kuwo hadeerto la sheegayo natiijadooda, laakiinse jawaab kasta natiijadeed waxay soo baxaysaa maalmo kadib markay arrimuhu noqdaan kuwo kala dega warawarayn.